Warbixin ka soo baxday Hay'adda Socdaalka Dunida ee IOM ayaa waxaa shaaca looga qaaday in xog ururin ay hay'addaasi samaysay tan iyo bilowgii sanadkan 2025-ka ay ku ogaatay in dad badan oo dhulka miyiga ah ku noolaa ay ku khasbanaadeen in ay magaalooyinka soo galaan, islamarkaana magaalooyinkii ay yimaadeen ay ku wajahayaan daruufo adag oo nololeed, iyadoo dhaqaale xumi xoogan dadkan markii horeba ay uga soo hayaameen deegaanadii fogfogaa ee miyiga ahaa ee ay ku noolaayeen, halka halkii ay yimaadeenna nololtii dhaanta aysan ku helin. Waxaa hay'adda IOM warbixin ay soo saartay ay shaaca uga qaaday in xog ururinta ay ka samaysay ilaa iyo 15 degmo oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana ay kala yihiin Afgooye, Baardheere, Baydhabo, Balcad, Beledweyne, Beled Xaawo, Buulo Burde, Dayniile, Diinsoor, Doolow, Jowhar, Kaxda, Kismaayo, Qansax Dheere iyo Xudur, halkaasi oo shaqaalaha hay'adda IOM ay u kuurgaleen dadkii kasoo barakacay dhulka miyiga ah ee abaaraha iyo fatahaadaha ay soo barakiciyeen, oo hadda intooda badan ku jira xeryo barakac oo ku yaala degmooyinkan, iyo dadkii horey u joogay degmooyinkan xaaladaha ay wajahayaan, iyadoo intooda badan aysan waxba isdhaamin nolol ahaan marka la eego. Waxaa lagu sheegay warbixintan in 23-kii ilaa iyo 27-kii Agoosto 2025-ka qiimeyn guud oo la sameeyey lagu ogaaday caqabadaha ay wajahayaan dadkan, islamarkaana 2dii ilaa iyo 20-kii Agoosto 2025-ka hay'adda shaqaalaheeda ay caqabado kala kulmeen in xog rasmi ay heli karaan. Xog ururintan ayaa waxaa sidoo kale shaaca looga qaaday in meelaha ugu daran ee dadka kasoo barakacay miyiga fog ee abaaruhu ay soo barakiciyeen iyo fatahaadaha in ay ka mid yihiin degmooyinka Baydhabo, Dayniile, Diinsoor, Doolow iyo Kaxda, oo xaalad adag ay wajahayaan dadkan, islamarkaana xeryaha barakac ay ku jiraan cid ku daryeeshahay oo si gaar ahaaneed uga warqabta aysan jirin. IOM ayaa shaaca ka qaaday in 73,910 qofood ay dul istaageen oo ay diiwaan geliyeen, xaaladahoodana si hoose loo weydiiyey. Dadkan 6,045 qofood oo ka mid a waa dad horey usii joogay degmooyinkan, islamarkaana aanan ahayn dad miyiga fog ka yimid, laakiin daruuf adag oo nololeed ku nool. Waxaa sidoo kale shaaca laga qaaday 86% dadka magaalooyinka soo galay daruufaha adag ee nololeed ee ay wajahayaan inay u diidayaan inay dib ugu laabtaan miyigii ay horay uga yimaadeen, si ay xoolahoodii dib isugu dayaan inay u dhaqdaan inta u hartay ama beerahoodii ay dib ugu laabtaan, halka 14% ay jeclaan lahaayeen in miyiga ay dib ugu laabtaan. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in goobaha barakacayaasha ah ay ka jiraan daruufo isugu jira biyo la'aan, hooyxumo iyo cuno la'aan, iyadoo dadkan ay muruqooda maalaan, laakiin wixii maalinkii ay soo shaqaystaan inta badan aysan ku filneyn. Waxaana sidoo kale hay'adda ay shaaca ka qaaday inay sii kordhi karaan dadka magaalooyinka soo gelaya ee miyiga isaga soo hayaami kara.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.